Baa qirinqiir galay, nafteedi baa qirinqiir gashay. Alxamdulilah, dhammaan waa idinku wada faraxsanay mar haddaad soo badbaadiseen.
Wasaaraddii arrimaha bulshada ee Somaliland waxaynu ka rabnaa kow inay mamnuucdo waddamada siyaasad ahaan Somaliland ay iska soo horjeedaan. Ka jirta laba dembi buu dembiiluhu galaa. Dembi wuxuu ka galaa qofkii, dembina wuxuu ka galaa qaranka. Dowladda arrinta saarani waxa weeye dembigii qaranka laga galay.
Idinka haddaanaa idi haysan maanta meelaanu marniyo meelaan istaagtano toona maanaan haysan amni.
Dowladda Puntland waxaan leenahay, waxaan idinka sugaynaa, idinkana fadhinaa 1000 sanaa ka soo wareegtay ninkii ninkaa dilay.
Odayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Saacadihii lasoo dhaafay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey Fu'aad Maxamed Xasan oo ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee dableyda hubaysan ee ka soo jeeda gobolka Sool ay maalmihii lasoo dhaafay ku dileen magaalada Garowe, maamul goboleedka Puntland.
Ugu horrayn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo keenay Fu'aad Maxamed Xirsi isaga oo nool, alxamdulilah. Waayo in badan oo isaga lamida ayaa bar cidlaa intaa uu ku dhinto cid loo raacana la gara waaya. Mar haddii uu inoo nool yahay, waa Ilaah mahadii. Ugu horrayn waxaynu goobtan aynu joogno ee ilaa iyo saaka aynu taagnayn, ilaa dhowrka cisho aynu taagnayn, ku soo dhoweynaynaa inankeenii Fu'aad Maxamed Xirsi ee ay dhibaatadu ku gaadhay ee cadowgu ku dilay Garoowe. Waxaynu leenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii adiga oo nool. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taamo oo deg dega siiyo. Waxaan mar labaad doonayaa inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo badbaadintiisa, oo uu ugu horreeyo dhakhtarkii Carafaad ee aan haba yaraatay wax shuruuda ku xidhin, ee markii loo keenay isagoo aan iyo ciirsiba toona haysanin u shaqeeyey ee noloshiisa badbaadiyey. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dadkeennii ehelka ahaa iyo qof kasta oo halkaa inoo joogay iyo dadkii ilaalinayay ee ka qayb qaatay badbaadintiisaasi inuu maanta inoo yimaado isagoo nool, aad baynu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeyaan, innagu waxaynu nahay dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo halkan jooga iyo wixii ka shisheeyaaba waa isku xuquuq. Dhibaatoodu waxay ula mid tahay intayna halkaa taagan iyo kaynala jooga oo isku mid baynu u nahay. Dumarka iyo maatida iyo dadka maxasta ahee ka xoogsada waxa weeyaan sharaf iyo karaamo ayaynu u haynaa. Dhibaatada gaadhaana sibay inoo wada dabaqdaa. Waxaan runtii cansaluugayaa ka howlgelistooda maamulka Garoowe ee uu inankaa dhibaatada ku dhex gaadhay, oo in badan ha inoo qabtaan oo maantaba hayna soo gaadho, oo waxa weeyaan dee dal buu ka yimid iyo dade haddana aan fulinin wixii aynu fulin lahayn wax la mida. Waa la garanayaa ciddii dhibaatadaa u geysatay iyo ciddii uu la joogay ee uu goobjoogga la ahaaba. Waxaanu rajaynaynay oo aanu filaynay sidii aynu yeeli lahayn si lamida in la yeelo oo gacanta lagu soo qabto ninkii dhibaatadaa gaadhsiiyey Fu'aad Maxamed Xirsi, oo dabeedna isagoo xidhan isagana xuquuqdiisa iyo dhibaatadiisa wax laga qabto. Laakiin may dhicin. Waxaanu leenahay halkan lafteeda waxaa nala jooga in badan oo aqoon-yahana, xildhibaano, golo dhaqan oo ka soo jeeda halkaa ay dhibaatadu ku gaadhay. Waxaanu eegi doonnaa kollayba waxa weeyaan siday uga fal celiyaan ee ay uga dareen celiyaan dhibaatada gaadha inankaasi iyo sidaa iyagu uga hadlaan. Markaan sidaa leeyahay uma jeedo cid baanu dhibaataynaynaa. Waxaanu se eegaynaa in ay nala dareen yihiin oo sidaanu inankooga uga damqan lahayn haddii wax lagu yeelo halkan ay iyaguna noogala damqadaan. Farriintayada ay gudbiyaanna ay noqoto in ninkii dhibaatadaa geystay maamul baa meesha ka jire la soo dhoweeyo oo maamulkaasi soo dhoweeyo, oo berri ka maalin wixii ka caddaada ee dhibaatay ninkaa gaadhay cid loo raaco si aanay dhibaato kale u dhicin. Waxa weeyaan waa la garanayaa, waa la yaqaanaa. Taasi baanu codsanaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan Fu'aad Maxamed Xirsi iyo walaalkii Qadar Maxamed Xirsi iyo marwadiisa Hodan Maxamed Xasan, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Fu'aad Maxamed Xasan inuu Ilaahay caafimaad daamoo deg dega inoo siiyo. Maxamed Xirsi, Fu'aad Maxamed Xirsi.
In Ilaahay caafimaad taamo oo degdega inoo siiyo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca cuqaasha iyo magaca dhammaan soo dhoweeyayaasha u howlgelayey sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Fu'aad Maxamed Xirsi iyo qoyskiisa, waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo oo mug iyo miisaan leh Xamse Cawke, oo runtii ilaa iyo maalintii ay waxaas dhaceen iyo ilaa iyo maanta saacadda aynu joogno u taagnaa habeen iyo maalin sidii uu soo gaadhsiin lahaa warkiisa ururada bulshada iyo dhammaan ummadaha saxaafadda ku abtirsada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay guulayso goor kasta iyo goob kaste.
Waxa weeyaan, insha Allah, Fu'aad Maxamed Xirsi, Ilaaha weyne waaxida, sidii caaqilkuba sheegay, duco ayuu u baahan yahay maanta iyo caafimaad in Ilaahay loo weydiiyo. Alxamdulilah, haddii Alla kuu reeye, waxaa u sugnaaday, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, dadkii ka howlgalay ee ehelkeenna ahaa ee hablaheennii la qabay ka mid ahaayeen iyo raggii qabay ee ka howlgalay iyo inantii Hawiye gebigiisaba soo bandhigtay, isagoo haddii Alla kuu reeye cidiba ayna waru hayn, internetka iyo meelaha layska daawadoo dhan geysay. Waxa weeyaan dhammaan dadka waxaa Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqaynaa sidii caaqilkuba sheegay. Waxa weeyaan iminkana dareenku wuxuu nagaga jiraa oon dhaliili u jeedinayaa maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxa weeyi dhaqanku wuu inaga dhexeeyaa, diintu way inaga dhexaysaa, af Soomaaligu wuu inaga dhexeeyaa, bini aadamka wax la gaadhsiiyaana waa isku wada xuquuq. In hay-adihii baadhista ku shaqada lahaa inay ka fadhiistaan oo niman saraakiilii hablaha iyaga cidhiidhi geliyaan oy u goodiyeen, wax walba waan la soconnaa, laakiin arrinkaa faasidkaa annagu raadkeeda qaadi mayno, cidna ugu aari mayno. Nin miskiinahoo nala nooloo haddii Alla kuu roon yahay gebiga iyagaba waddanka iyaga jooga, annagu nala mid yahay, waanu la tukannaa, waanu la cunnaa, waanu la cashaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay isku xaafadaanu nahay, jaar baanu wada nahay. Haddii Alla kuu roon yahay wax dhiba u quudhi mayno. Gobonnimadu waxay ku jirtaa meel qaali ah. Haddii Alla kuu roon yahay, sidii horeba aan u soo sheegay, innagoo isku dhaqanoo isku diinoo isku afa, in haddii Alla kuu roon yahay sidaa looga fadhiisto xuquuqdiisii dowladda Puntland. Dee dowladba uma arkaan u yahay. Haddii Alla kuu roon yahay xuquuqdii ninkaa aan adeerka u ahay ee muwaadinka Somaliland ee kelidii waddanka joogin ee u shaqayn jiray ee la cuni jiray ee la cabbi jiray ay sidaa magaraysaa u lumiyeen. Dee horta waxa weeyaan aadamaha indhuhu leeyaho waa la wada arkayaa, gaal iyo muslimba. Waa wax haddii Alla kuu rooyay caalamka aan ka dhicin kana suuro gelin. Haddii Alla kuu rooyay ceebtaasna dushooday taagan tahay, kamana hadhayno. Dad baanu damaanad u qoraynaa dacwadeed, waanu uga fadhinaa, waraaqii dhakhtarka waanu haynaa, xaggaana waa lagu hayaa. Haddii Alla kuu rooyay looyaraannu u qabsan doonnaa, waxa weeye hay'adaha xaquuqul insaankaan u gudbin doonnaa, wixii wax ka qabanooyo dhan baanu soo dhoweyn doonnaa. Sidaa kagamana hadhayno, laakiin annagu waxaanu wax ku doonaynaa islaamnimo iyo sharci.
Maanta Ilaahay nabad inoogu keenay Fu'aad Maxamed, waana arrin Ilaahay loogu mahadnaqo. Maxay ahayd tolay, haddii ay dhibi dhacdo ka hortag bay leedahay, dad dabakadqar ma laha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iminkana in Ilaahay caafimaad inagu siiyo inankeena Fu'aad. Dadweynihii wax u geystay ama dhaliisha u geystay ee joogay waddanka Puntland, waxaan leeyahay inankayaga, inankan maxay ahayd tolay wax loo geystay, dhibtii iyo dhibaatadii idinkunbay dhakadayda ka saaran tahay. Mar haddaad tihiin dadweyne reer Puntland, nimankii lasoo xaqiijiyey ee garaadku ka hadlay ee uu yidhi aniga wax 300 oo nin baa nagaga maqan, ninkaa maanta riftooriyaha lala dhacay, waxaan leeyahay dib ha la yskugu noqdo. Ninkii xaqiiqadiisii waanu haynaa, waanan ognay raggii dilay, waddadii loo marayeyna way noo caddahay. Dee inaan xaquuq islaamka ula tagno oo maanta arrinkaygu noo caddaado, iyo in dadweynaha Soomaali aan ka codsanayno weliba halkii lagu dilay dhibtii loo geystay ciddii mas-uulka ka ahayd ee ogadii gacanna loogu soo dhigo noola soo qabto.
Walaalkay ambayna kanidiyada ahay Fu'aad ee dhibaatada iyo dhaawacu ku gaadheen dowladda Puntland, horta waa alxamdulilah haddaan laynoo odhan isagoo qallifay oo meydaa la helay ee laynoo keenay isagoo nool, waa alxamdulilah. Dadkii dhakhtarka geeyey iyo dhakhtarkii daweeyey ee Ilaahay inta ka sokaysa gargaarka u fidiyeyba waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Laakiin dowladda Puntland sidii laga filayey may samayn.
Dowladdu waxay xaq u lahayd, waayo dhibanahu markuu dowlad joogo wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladdu calankeeda hoos joogay u soo qabato qofkii geystay dembiga. Haddii ay ku guulaysan waayeen amba ay ka suurtoobi weydo inay raadiyaan oo ay soo qabtaan, waxaan leenahay wuxuu ihi magacaa iyo looga iyo lagu mina fadhiya. Dowladda Puntland waxaan leenahay, waxaan looga iyo lagu mina fadhiya. Dowladda Puntland waxaan leenahay, waxaan idinka sugaynaa, idinkana fadhinaa. 1000 sanaa ka soo wareegtay ninkii ninkaa dilay, waan idinka fadhinaa.
Dhammaan waan ku wada faraxsanay hadduu Ilaahay ii keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaanu marniyo meelaan istaagtona toona maanaan haysan. Amniga iyagii baa qirinqiir galay, nafteedii baa qirinqiir gashay. Alxamdulilah, dhammaan waa idinku wada faraxsanay mar haddaad soo badbaadiseen.
Waxaan runtii aad uga xunnahay arrintaa foolxumada dhacday. Runtii dee ma aha mid loo nisbayn karo dad, laakiin waa shaksi runtii dee qalad sameeyey oo qalad weyn sameeyey weliba. Sidoo kale anu waxaan fariin u dirayaa xukuumadda Somaliland oo ilaa hadda aan ka hadal arrintaas. Muwaadin Somaliland u dhashay oo qadiyadda Somaliland lagu dhaawacay oo sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo dhiiggiisii runtii dee dhulka loo daadiyey bay ahayd. Markaa xukuumadda Somaliland kamay hadal taana. Kolley hay-adaha ammaanka ayaan ku dhalilayaa, hay-adda Puntland, kolley hay-adaha ammaanka Puntland waan dhalilayaa arrintaa inayna ilaa hadda ka hadal, laakiin waxaan rajaynaynaa Fu'aad inuu xuquuqdiisa sida ugu dhaqsaha badan u helo.
Waxaan xagga horta aan ka salaamaya ummaddayda iyo tolkayga iyo dalkayga hooyaba, xaggana dhammaantood ka salaamaya. Mideeda kale, maadaama ay dowladda Puntland horta inkastay xuquuqdeeda oo dhan ku istaagtay, ay xuquuqdeeda oo dhan ku tumatay, horta taasi waa wax sharci dara ah ay nagu samayso, waa xadguduba. Inkastoo wakhti walba markay dee qabiilnimo ahaan noo dileen, haddana annagoona aan ka hadal oo taas aanan waxba ka su'aalin.
Waxa weeye kolleyba Daallo Airline iyo diyaaradaha kolley lama ilaawi karo. Hawl qiyamkeeda iyo qiimaheeda labay galeen, hadday tahay sidii loo soo qaadi lahaa, route-kii la marin lahaa ugu safesanaa ama ugu nabadgelyada badnaa. Taana Daallo Airline ha ugu horraysa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Raggii qiimaha lahaa iyo hablaba leh ee ilaa Muqdisho saaka 6dii subaxnimo ka soo hawsha iyaguna soo dardargeliyey oo caddaan iyo rag badan inagala joogaan ay ka mid yihiin, aad iyo aad baynu iyagana u mahadnaqaynaa. Xildhibaanada qaranka oo guddoomiye ku-xigeenka goluhu ugu horreeyo, halkan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, iyo xildhibaanada ilaa imaka hawsha ku jira. Waxaa kaloo inaan ilaawi karayn oona mahadnaqaynaa xalay 12kii habeennimo dhallinyaro badan, dad badan oo Caydaruus Maxamuud Yuusuf iyo Faadmo Siciid iyo ay ka mid yihiin, oo sidii wax loogu qaban lahaa imaatinkiisa marka uu halkan yimaad iyo iyaga family ahaan markay yimaadeenba lacaga laysku qoro iyo hawl badan loo galayo, markaa xataa farsamadiisa lasoo qaaday, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Idinka oo ilaa saaka iyo xalayba u soo jeedin, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan la ilaawi karin oo aad iyo aad muhiim u ah dhallinyarada ama ganacsatada tolka ah ee wejigii koowaad ba iska xil saaray, ina guubaabiyey, lacagta isku qoray ee ka hawl galay hawshaasi siday u soo suuro geli lahayd, hadday dhakhtarkii tahay iyo hadday dawo la bixiye tahay iyo hadday diyaaraadkii iyo tigidhadii intaba tahay, oo iyaguna inagu gubaabiyey. Ifraax Maxamuud Sheekh Yuusuf Isiduwa lama ilaawi karo, lama ilaawi karo. Iyo aad bay, aad iyo aad bay u mahadsantahay. Dadka ma wada magacaabi karo, wakhtigaa yar waa eedaan, maanta o dhan maynu taagnayn, dhaawac baynu haynaa, laakiin kolleyba in alla intay ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba iyo innagaa u taagan, haddadaa u taaganba, iyo guddiyada guriga diyaariyey hadda kaynu geyn doonno diyaariyey iyo dadkii adduun ahaan ka qayb qaatayba, aad iyo aad baynu dee markaanan maxaa nafteyda ka tegey, aad iyo xabeebayba, aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa basaska inoo diyaarka.